Haatan waxaa fadhiya garyaqaanka guud ee Golaha Wakiilada Somaliland. Garyaqaan, haddaan wax kaa weydiiyo, bal qaab nooceeya ayaa loo doortaa shirguddoonka Golaha Wakiilada?
Horta intaanan su-aashaada ka jawaabin, waxaan doonayaa ugu horeyn inaan halkan uga hambaliyeeyo dhammaan musharaxiintii ku guuleystay natiijadii doorashada, doorashadii qabsoontay 31-kii May. Dhammaantood waan hambaliyeynayaa, hadday yihiin gole deegaan iyo hadday yihiin golaha wakiilada, 82-ka xubnood ee ku guuleystay doorashadii dhowaan ka qabsoontay dhammaan gobollada dalka. Ahaana waxaan aada usii hambalyeynaya 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada ee ku guuleystay, oo runtii aad arkayso inay yihiin niman dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo runtii aada u firfircoon, oo aynu ka filayno runtii inay wax weyn firfircooni, aqoon, karti iyo waayo aragnimada ka muuqata inay runtii kusoo kordhin doonaan golaha wakiilada. Runtiina howlo waaweynna way hor yaallaan, oo ay ka mid tahay maadaama uu golaha wakiiladu yahay xeer dejiyihii yahay ama sharci dejintii dalka uu yahay, golihii sharci dejinta, runtii inay xeerar runtii taabanaya nolosha dadka inay runtii soo kordhin doonaan, oo hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay deegaan, hadday tahay dhammaan xeerarka kale wax ka tara dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalahaba. Runtii waa waxyaabaha runtii aynu tabayno ee dalkuna u baahan yahay. Waxaan aaminsanahay in wax weyn ay kusoo kordhin doonaan 82-ka xildhibaan ee dhalinyarada ah ee maxay ahayd toole ku guuleystay doorashadii dhoweyd. Waxaana leeyahay xilkaa qaran ee aad qaadeen ha idinku asturo. Runtii golaha wakiiladu dee waa gole dastuuriya oo awoodihiisu dee waxay ku cad yihiin dastuurka. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, waxaa kaluu leeyahay goluhu xeer hoosaad, xeer hoosaadkaas oo uu jideeyey dastuurku in golaha wakiiladu uu yeesho xeer hoosaad. Xeer hoosaadkoosna wuxuu qeexaa qaabka ay shirguddoonka u doortaan. Marka fadhiga ugu horeeya caadiyan, marka ugu horeysa de waa la dhaariyaa, khudbaddii madaxweynaha, kadibna xubinta ugu daada weyn ayaa jeerinka la wareegta, kadibna waxaa bilaaba isdoorashadii ama xubnihii musharaxiinta ee doonayay inay noqdaan shirguddoonka. Marka dee nidaamkeenuna axsaab buu ku dhisan yahay, kolley dadka la dooranaya waxay ka imanayaanuun axsaabtaa siyaasadda ee ku guuleysatay. Xubnaha ugu codka bata uunbaa noqon doona shirguddoonka loo cumaamadi doono inay hogaamiyaan golaha 82-ka xubnood ee la doortay. Marka qaab ahaan waa sidaa weeyaan. Runtii maalinta dee lagu dhawaaqo 30 cisho gudahood ayuu madaxweynuhu cayimi doonaa maalinta ay ka qabsoomi doonto, maalinta ay noqon doonto maalinta dee fadhiga ugu horeeya ee dhacaya. Marka qaab ahaan sharciyan dee waa sidaa weeyaan qaabka ay isku doortaan, fadhiga ugu horeeya goortuu qabsoomayo iyo guud ahaanba dee iyo dhaarinta maalinta dee la dhaarinayo oo ay noqon doonto dhaarta wixii ka dambeeyana inay dee shaqa maalmeedkoodii caadiga ee golaha ay gutaan.
Way garyaqaan, hadday dhacdo inay iskaashadaan labada xisbi ee mucaaridka imika ugu cod badan, qaab nooceeya ayay isku kaashan karaan hadday doonayaan inay doortaan shirguddoonka?
Runtii sideedaba dee sidaan kuu sheegay, fadhiga ugu horeeya golaha wakiilada marka ay xubinta dee ugu daada weyn la wareegto shir guddoonka, waxaa la weydiin doonaa siifiyada iyo inay shuruudaha buuxiyeen xubnaha doonaya inay u tartamaan musharaxiinta shirguddoonka. Shirguddoonka oo ka kooban saddex boosishan, waa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Marka xubnaha ugu codka bata uunbaa noqon doonaa dee saddexda xubnood ee loogu cumaamadi doono inay noqdaan shirguddoonka golaha hagi doona. Runtii qaab ahaan iyo sharci ahaan qaabkaas bay dee u dhacdaa. Dee siyaasadduna sideedaba waa waxa weeyaan codka waa la isweydiistaa, waa wax dee natural, horena way u dhacday. Marka waxaan filayaa saddexda xubnood ee ugu codka bata un ayaa noqon doona kuwa loo cumaamadi doono inay noqdaan shirguddoonka hagi doona muddooyinka soo socda golaha wakiilada haddii la idhaa.
Waxaa jirtay in dad musharaxiin ay soo baxeen, dad badan baa awoodaha golaha wakiilada ninbasi uga hadlayay intii ay sharaxnaayeen. Bal waxaad inoo qeexdaa awoodda golaha wakiiladu leeyahay.
Runtii sida uu dastuurku sheegayo waa golaha xeerdejinta dalka oo xeerdejinta koowaad ee dalka weeye. Awoodahoogu waxa weeyaan, horta dee caadiyan ninka xildhibaankii waa marna waa MP o de waa xeerdejin, marna waa siyaasi, maadaamuu dee xisbi ka soo baxay, dee waa qof siyaasiya oo haddana loo makera. Marka labadaa xil ee waaweynba way sitaan. Awoodahooga dastuuriga waxa weeyaan curinta iyo ansixinta xeerarka dalka iyo ansixinta odoroska miisaaniyadda qaranka. Waxaa kaloo awood u leeyihiin ansixinta mas-uuliyiinta qaranka. Waxaa kaloo awood u leeyihiin la xisaabtanka iyo dabagalka xukuumadda ayay awood u leeyihin. Waxaa kaloo awood u leeyihiin ansixinta xisaab xidhka. Marka dhammaan awoodahaasoo dhan bay leeyihiin. Awoodahaasna runtii goluhu, haddaad sidaad ogtiinba, go'aamada wuxuu ku gaadhaa si wada jira, as a team buu ku gaadhaa, hadday tahay guddi iyo hadday tahay golo wakiilaba. Marka iyo wada shaqayn buu runtii goluhu ku gaadhaa. Guddiyuu leeyahay. Marka guddiyaduna runtii waa mashiinka golaha dhaqaajiya weeyaan, ee ay marka hore howlaha kala duwan ee gola weynaha imanaya laga soo tashiilo ama lagu soo lafaguro. Marka qaab ahaan iyo nidaam ahaanba goluhu dee qaabkaas buu awoodihiisa iyo nidaamkiisuba ay u dhisan yihiin.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.